Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kasta dunida guudkeeda ka joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waxaan idin rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad ku wada nooshiin. Inta inaga xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha ugu deqo. Maanta waxaa baraha bulshada ay ku wadaagto dhexyaaca ordayay ama ay isweydaarsanayeen haweeney Soomaaliyeed oo baarashuud kasoo booday. Haweeneydan oo dad badan ay hambaliyeynayeen, oo kulley sidaad ka warhaysaan haweenka Soomaaliyeed dunida imika xidigaha waxaad lama taabtaanka ay noqdeen ama horumarka lixaad kale ku tallaabsanaya. Waanan insha Allah rajeynaya in la arko haween badan oo aqoonta sidaa ugu dadaalaya. Bal hadda muuqaalkan aan jeclaystay inaad ila wadaagtaan, waana idinku soo dhaweynaya, waanad mahadsantihiin.
Magaceyga waxaa waaye Mayran Cumar. Aniga waxaan weligay jeclaa inaan barto diyaaradaha, balse markaan imid wadankan Mareykanka, anoo aada ugu hameynaya oo ugu hanweyn, ayaa waxaan kusoo beegmay waqtigii diyaaradihii weerarka ay dhaceen oo ay kusoo dhaceen 9/11. Kadib waxyaabo kale ayaan iska bartay, laakiin riyadaydii weli qalbigan ku haystay. Kadib waxaa dhacday inaan aaday Sacuudiga, ayaa waxaan arkay dumarkii Muslimka ahaa, gabdhihii oon sida halkan Mareykanka ama meelaha kale aan gaari wadi karin, anna aan ahaa qof maaragta laysan haysta oo gaari awooday inaan ka haysto. Kadib ayaan soo noqday. Markaan soo noqday ayaa waxaa igu dhalatay inaan tuso gabdhaha Muslimiinta inay diyaarad wadi karaan, gaari iska daaya. Diyaaradaha nooca aan kaxeeyo waxa weeyaan diyaaradaha la dhaho jetka ama single engineka, oo aanan ahayn kuwa rakaabka ama commercial pilotka. Barashada baarashuudka waxaa igu kalifay in habeen habeenada kamida anoo program daawanayo oo baa waxaan arkay nin isagoo awoodo inuu badbaadiyo dadkii haddana la dhintay. Marka aniga niyadeeda waxaan iska iri, waxaa fiicnaan lahayd inuu qof walba barto baarashuudka. Aniga markii iigu horeysay oon aado meesha baarashuudka, caqabadan la kulmay, laakiin inta aan booday waxa weeyaan trainingka hal mar oo lagula boodayaa, mar labaad waa lagula boodayaa, mar saddexaadna laba qof baa geesaha kaa qabanaysa oo arkaya sidaa macnaha usoo deganaysid. Maalinta kale oo saddexaad ama afraad, qof walba waxay ku xiran tahay maskaxdiisa iyo siduu wax u qaban karo. Dad baa toddoba mar ku qaadataa, dad afar mar bay ku qaadataa. Baarashuudka maalintii igu horeysay waxaan raadiyey Minneapolis aan ka raadiyey, wada nimanay ahaayeen. Markii dambe gabar baa waxay igu tiri, Wisconsin ayaa waxaa jirta laba gabdhood, haddaa nasiib leedahay, haddaysan booked ahayn bal wac. Waan wacay, gabadhiyaa la ii helay, la ballamay, halkaana ka drive gareey, keligayaan ahaa. Marka waxaan tegay aniga oo maaragtay xijaaban, ka duwan dadkii joogay, arday ay ahaayeen, weliba dhalinyaro ah. Marka anigii waxaa dhacday meesha markaan soo galay xoogaa cabsiyaa gashay, way ignore gareeyeen, qof iima imaan ilaa aniga aan istaagay oo deskiga tegay oo weydiiyey balanaan leeyahay. Kadib waxa ay isweydiiyeen, inta isfiifiiriyeen, "Adiga maa rabto mise waxaa la socotaa ninkaas walaalkaa ah ama aabaha ama ku qaba?" Macnaha waxay ku daniyeen inuu ninkaas ila socdo, maadaama ninku Middle East yahay, magacana uu Maxamed ku jiray oo markay qorayeen. Aniga waxaan ula soo baxay maaragtay private certificate-ka, private pilot certificate-kaygii. Markaasay farxeen, macnaha way bedeleen moodkii ay ku jireen oo xoogaa cabsida ahaa, aada bay u farxeen. Iyagii dhexdooda qof walba wuxuu dhahay, "Aniga ha igu xasuusato nolosheeda markii ugu horeysay." Marka waxaan ku iri, "Gabadhaasaan rabaa." Gabadhii aaday u faraxsanayd. Marka kadibna waxaa dhacday inaan diyaaradii kornay. Trainingii kadib ookiyaalo waxaa jira la gashto oo caag ah, laakiin ku kalaa laga sii dulgashta ah oo maaragtay sida kuwa maaragtay markaa wadid mootooyinko kale. Kadib kaas waa ilaawo. Diyaaradii waa kornay. Kadib waxaa meesha waxa weeyaan 13,000 feet weeyaan. Level sea-ga oo bini aadamka hawada qaadanayana waa 1000 ilaa 1500. Marka hawadii ayaa maxaytood iga dhuntay. Markaan soo boodnay waan dareemay hawo ma lahayn, bahalkiina ima xirnayn, laakiin gabadha way caawisay. Marka saas dhahay ku jirtay sidii waan keenay, laakiin hawadii xoogaa dhib igu noqotay. Kadib markay aragtayna horey maarata baarashuudkii ka furtay ilaa aan markaas soo degnay. Markaan soo degnay weydiiyeen, waxaan ku iri, ma istusin inaan maaragtay xoogaa waa isgijiyey. Soomaali, we are bright people, so Soomaali ahaan waxbana ma jiraanaan dhahay, laakiin anana is ogaa. Waxaan ku iri, waa sameynayaa. Waxaa jira caqabado iga hor istaagsan inaan maaragta commercial pilotka barto, taasoo ah lacagtoo 100,000 ah.
Anigana student loan aan bixiyaa already, ma awoodo. Laakiin ninka wuxuu ahaa nin aada u aqli badan, fahansana cultureka Soomaalida. Wuxuu igu yiri, "Mayran, maxaa isla muujinaysaa? Communitygiina hadday hal hal dollar iska aruuriyaan, waa lacagta waa la bixin karaa. Meeqa ku degantihiin Soomaali Minnesota? Iyo in dowladaadu ay soo codsato iskuulkeena oo ay dhahdo, 'Gabadhaas fadlan noo bara.'" Marka wadankaygana waa ku hanweynahay inaan maalin tago oo maaragtay diyaarad aan ka wado, siba commercialka tan rakaabka.